Ramyu jamrati alcaqaba, 7 jeer dhagax in lagu tuurto meesha la yidhaahdo jamrat alcaqaba, dhagax tuurka weyn. Waxaa lagu xejinayey gowrac, qofkii hadyi gowracayey ee xaj iyo cumro isku lamaaneeyey, ama intuu cumraystay kadibna xajay isla sanadkii iyo safarkii, waxaa laga doonayaa hadyi baa laga doonaya waajiba, neef adhiya inay gowracaan ama ay ka badiyaan. Waxaa kaloo iyaduna meeshaan ka madhnayn qofkii xitaa aanu ku waajibinba ee doonaya hadyi inuu sameeyo, gowrac sameeyo, isna waxa weeye xilligaasuu gowracaya ee kusoo talagalay. Sida hadda dhacda, qofku gacantiisa xoolaha ku gowraci maayo. Oo hadda waxaa jira meelo gaara oo xoolaha lagu gowraco, shirkado gaaroo u taagan, kuwaasunbuu xaajigu ku wareejinaya. 40 malyane xajka isugu imanaysa, haddii mid waliba la yidhaha sayladda tag oo neefkaaga soo iibso oo gacantaada ku gowrac, waxba kala socon maayaan. Marka hadda waa la fududeeyey. Dowladda Sacuudiguna waxay u xil saartay meelo gaara ayaa loogu talagalay iyo cid fulinaysa hawshaas. Marka qofka xaajiga ahi cid unbuu wakiilanaya, cid buu u wakiilanaya hawshaas, shirkadaha ugu dhiibaya, dabeedna iyagaa ka gowracaya. Camalka saddexaad, kaasi waa camalka labaad oo gowraca. Camalka saddexaad ee maalinka 10aad la qabanayaa, saynu soo tilmaannay, waxa uu yahay tawaafu alifaada, inuu qofku tawaafo, ama waxaa ka horeeya xalqi ama taqsiir, inuu timaha gaabiyo ama uu iska xiiro, isagaana u fadli badan, ragga u fadli badan. Camalka afraad waa inuu Kacbada booqdo oo soo tawaafo, tawaafu ziyaara ama tawaafu lifaada. Acmaasha hadduu maalinkaa ka dhammaado, qofkaasi waa xalaaloobay, xalaalowgii weynaa, wax waliba waa u bannaanya. Camalada aynu sheegnay laba ka mida hadduu sameeyo, dhagax tuurkii buu sameeyey, wuxuuna sameeyey timihii buu xeertay ama gaabiyey, xalaalowgii koowaad buu la imanay. Camalka saddexaad hadduu ku daro oo tawaafkiiyana, xalaalowgii koowaad dhammayska tirnaa ee weynaa buu la imanaya. Acmaashaasina waxay dhacaysaa maalinka 10aad ee bisha Dilxija, ama dadku muslimiintu ay caalamka ka ciidayaan. Xujayda iyaga ciidi uma taalle, howlbaa u taalla. Wuxuu shiikhu inoo tilmaamay acmaasha haddii la isdaba mariyo wax dhiba male. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam dhagax tuurkuu maalinkaa ku bilaabay, wuxuu ku xejiyey gowricii, timihii buu xeertay nabigu calayhi salaatu wasalaam, tawaafkii buu kusoo gebagabeeyey, saasuu isugu xejiyey. Haddii waxa weeye la isdaba mariyo, oo tusaale ahaan qofku tawaafkiibuu ku bilaabay, kadibna timihii buu xeertay, kadibna waxa weeye dhagax tuurkiibuu ugu dambaysiiyey, wax dhiba male, wax dhiba waxa weeye male. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, famaa su'ila yowmaidin can shayin qudima walaa ukhira ila qaala afcal walaa xaraj. Mid baa wuxuu ihi, Nabi Allow, waan dawaafay intaanan tuuran dhagax. Wuxuu ihi nabigu, wax dhiba male. Mid baa wuxuu ihi, waan xeertay intaanan tuuran. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax dhiba male.